Waa iga badisaani ani, laakiin mida iga dhaadhici weysay lahaa hadda sideed caruura qof soo dhashay aan garan waaye. Si kastay u dhisan tahay jir ahaan, meelo badan oo laga gartaa jira. Waa iga dhaadhici weysay, mana guurna sooma marin, caruurna ma dhalin ee ay dhahday naagteeda. Xayawaan maa tahay adi? Orgigaanaa ka saay rida uurka le iyo rida aan uurka lehna. Assalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waan idin salaamay. Waa maskiintiina Sihaameed, channelkuna waa Boqortooyo Media. Nin adduunyo joogow, maxaa aragtay kulaaba?
Aada u mahadsantaa, sister. Su-aasheeda koowaad waa ogahay inay adag tahay, laakiin jawaabteeda u baahan nahay. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, Hani Muumin Maxamed meeqa ninaa qabto?
Hani Muumin Maxamed niman badan ma qabaan, hal ninaa qabo.
Aada iyo aada u mahadsan tahay. Hani Muumin Maxamed niman badan ma qabaan ay ku jawaabtay, hal ninaa qabo bis. Sister, waxaan usii gudbaa su-aasheeda labaad anoon waqti badan kaa cunaynin. Su-aasha labaad, Cabdisalaan wuxuu keenay cadeemo badan oo cadeynaya inuu ku qabo. Waxaa soo hadlay dadkii arooskaagii joogay. Hadda miyuu ku qabaa Cabdisalaan mise kuma qabo?
Abo, horta Cabdisalaan aniga ima qabo. Sida aan hore u sheegay, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan Cabdisalaan ima qabo. Waxyaabahan hadda dadkaas iyo waxaasoo dhan aa sheegaysid aniga waa wada arkay. Dhibka jira wuxuu yahay, horta wixii run iyo been waa iskugu jiraan. Horta aniga habeen dhaweed horta waraysiyaa dhiibay, waraysigaasna wuu qaldanaa, anoo qiiraysan oo yacni xanuunsan oo yacni ciil ahayaan aan ka jawaabay. Marka waxa aan uga jawaabay waraysigaas oo aan dhahay aniga Cabdisalaan ima qabin, ilmana uma dhalin. Cabdisalaan aniga hadda ima qaban, laakiin waa hore wuu u qabi jiray.
Aada umahadsan tahay, Hani. Hani, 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 aada umahadsan tahay, sister. Ha iga degdegin su-aalaha, su-aal kastoo imaanaya positionkeeda. Walaalo waxay noo sheegtay su-aasha labaad aan weydiiyey waxay ahayd, Cabdisalaan wuxuu cadeeyey inuu gabadhan qabo, hadda ma ku qabo mise kuma qabo? Waxay noo cadeysay hadda inuusan Cabdisalaan gabadhan qabin. Su-aasheeda saddexaad, sister qaali, caruurta la sheegaa oo ilaa sideedda caruur ah ma jiraan mise waa been?
Waxaan filayaa long time inaan kasoo hadlay Hani Cabdi iyo inkirmaashaha caruurteeda ee inkirtay. Waxaa ku jira hadalkeedii, hooyo ilmaheeda inkiraysaa ma jirtaa? Saxaafa aa wareysanaya daawadayaasha Boqortooyo Media, qof kamidoo nagu qaaliyan wuxuu dhahay, ma dhici karto waxaas, ma dhici karta adeer, ha degdegin oo igu dhahay. Adeer Cabdisheekh, waa ku salaama adeer. Aniga hadalka qofka walow aan waxyi igu soo degin, qof bilaadan oo iska caadi aan ahay, qofka sheekada maagan iyo qofka daacad Ilaahay ay ka tahay, Ilaah baaba ii sahlaba ani, Ilaahay amarkiis. Marka Hani fariin baanu dirayaa. Hani qaar baa le, Hani ama isdishaa, Hani ama isaan yeeshaa, Kamaal muxuu sameynaa, waa furaa Kamaal, waa yeela. Walaahi labadooda siday iska yeelayaanba Ilaaha og. Annaga bili aadanaa nahay, waxna ma awoodna, laakiin hooyo Soomaaliyeed oo caruurteedii ninkeedii inkirtay oo 41 jira, absolutely. Gabadhaas beenteeda badan ayay Soomaali aamini weysay. Qofku dhiir ninkana wuu la dhameeyeyba, kal iyo laab wuu la dhameeyey. Wuxuu taagan yahay gabadhaas gabar sixran waaye. Ani waxaan dhahay muuqaalka maaha gabar sixran ee way ku tala gashay. Qofka markuu xumaanta ku talagalo xanuun lama leh. Midda kale, beenaalaha ugu weyn ee qisada Hani iyo Kamaal waa aabbaha beenbeeneeda ah. Wuxuu dhahay gabar reesoos ah aa la mehersanayaa ee taga aabba beenbeeney u noqo ay dhahdoo dhahay. Meherka markii la yeerinayay magaca naagtaa la yeeriyay, Hanidaa la yeeriyay. Marka nin lacag qaatoo ahaay asagane oo beenaalo, markii ay dambe ku fashilantana waa kaas banaanka keenay. Kamaal Waxaan leeyahay qalbiga Allah kuu dejiyo, wax walbana waa qoraal. Anuu codkaaga siduu ahaa, walaahi qalbigaa ka dareemayay Kamaal xanuunka yacni ku dhacay. Kitaab jaamacoon ku dhaartay, qofkii dhaartana qofkii aamin waayaa ka daran. Indho shaydaana ilina kama dhammaato. Hani waa shaydaamad caalamiya, walaahi bilaahi. Dadka daruufaa igu kaliftay qofka markii la karkara sheeka gaaleed waaye. Ninkan waa isfahmi weyseen, Yurubaa joogtaa, adaa awood ku leh. Ilmaha woo iga qaadan lahaay haddii aa, maxaa la dhahaa, ilmaha haddaaba kasoo tagto inkirtee shimee qaadashii qaadash daro ee jire. Boorsadan tusaale adigaa iska leh, lacala qof boorsadaadan kugu heesan karta maa jirto. No, naftana adigaa iska leh, qof kugu heesan karta male. Asxaabteeda, adiguba caqlaa leedahee, carar maxaa dhaama maanta ayadoo Yurub joogto oo meel awood ay ku leedahay joogto oo ay ninka waxay rabto ka sameysan karto, ay xiran karto, ay dili karto, ma dili karto laakiin ay xiran karto, ay silcin karto, ay awoodiisa awoodeeda naagnimo tusi karto. Waa lii silciyey. Hooy hooy, iska eeg gawaarida, wax dhici kara maaha. Laguma silcina. Waxaa ku talagashatay inaa xumaan sameyso, waxaa ku talagashay inaa gaf sameyso, waxaa ku talagashay in warqadihii caddeynaya in dalka lagaa soo furay xataa ma jirto. Weyweyse furiinkii. Dad waxaa jiro badan oo diinta Islaamkana isku qaba, sharciga dalkana iska furay si ay ama familkooga qoobo qaybo kamid usoo kala geliyaan, amii kaleete ceyrta loogu badiyay ilmahan aaba la-aan waa aabahood wuu xumeeyey, wuu ka tagay si loo dhaho darteed. Niila socotiin asxaabteeda, ma dhici karta. Marka annaga waa fahansanahay, anagoo Afrika joognaa fahansanahay dhaqanka Yurub iyo sharciyada sida loogu kala habeeyo sheekada. Dad citizen ee waqti badan joogay oo waxaa jira separate kala ah oo kala nool, oo nina guri degan yahay, naagtana guri degan yahay, habeenkii laysku soo dhuumanayo ama duhuradii gas lasoo siinayo, dhac dhac dhac, tuuganimo ku noolaa jiro. Way fahanteen si ama line-kaas ay u gataan qofkii nin soo gashanaya, qofkii naag soo gashanaya, labadooda. Marka ma dhici karto ilmaha inuu ku gumaysto. Ilmaha ayadaaba inkirtay. Waa gabadhii ugu horeysay ee Soomaaliya caruurteeda inkirta. Laandheeranimo ya waa mucjisaatul 2020, maya, 22, mucjisaatul 22, 22-da sanadkan wuxuu noogu dhashay mucjisaatul hooyo, mucjisaatul ummi al inkireeni ilmaha wal inkireeni ilmo, waa la inkira ilmi, taasaa noogu darnay. Mucjisaatul dunya, hooyo walacday, foolatay, xanuunka arkay, martay, ama qaliina ku dhashay ama caada u dhashay. Ani waxaa yacni la qabaa gabdhaha tii qaliin martay xanuunkay martana waa maray, tii caadi u dhashane xanuunkay marta waa mare, oo marna caadi u dhala, marna waa liigu qalay. Marka waa dareemi karaa walicine, culayska calmahane, ku dhex naabsashadine, kolba dhiig ha yeelan, kolba sidaa ha noqon, alalala waxay waxaas ka soo martay. Kamaal darteed muu inkirino. Kamaalow, weligay ma maqlin qof ilmo soo dhashaa la kasi waaye. Maxaa open ma ahayn? Sakar albaab maa jira? Ii sheeg boort, waa iga badisay. Si kastaba waxaan idin leeyahay asxaabteeda, aad baan idin jeclahay. Anu waan dareemay inay shaydaamad tahay naagtaas, sabab ku kalifi kartaa ayna jirin. Marka waxaan idin leeyahay one love guys, walaalihii ugu soo biiray, shukran, aad baad umahadsantihiin, waa idin jeclahay axbaabteeda.